Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan waa SBTV, xaruntiisa dalka Maraykanka. Kuna soo dhawaada warkayaga labaad ee caalamka. Qodobadaan idinkuga hayna waxaa ka mid ah beeraleyda toonta oo taageeray canshuurta madaxweyne Trump, filimka cusub ee Sanjay Dutt oo Afghanistan iyo Hindiya kala dhantaal, askarigii toogashada ka geysta Maraykanka oo ammaanay Usama Bin Laden, dad lagu laayay Ciraaq, Maraykanka oo wadaxaajood nabadeed la furay Daalibaan. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawo doontaan warkayaga labaad ee caalamka ee telefishinka SBTV, xaruntiisa dalka Maraykanka. Isku soo noqod wacan. Waa Axad, taariikhdu milaadiga ku beegan tahay 8-da bisha Disembar sanadka 2019. Kuna soo dhowaada warkiiyo fidsan. Aynu ku bilownay beeraleyda toonta oo taageeray canshuurta madaxweynaha dalka Maraykanka ee Donald Trump. Beeraleyda toonta ee dalka Maraykanka ayaa waxa ay sheegeen in ugu dambeyntii ay bilaabeen inay ku guuleystaan dagaalkii ayaa 25 sano kula jireen dalagyada laga soo dhoofiyo Shiinaha. Waxa ayna u mahad celiyeen madaxweyne Donald Trump iyo canshuuraha cusub ee uu kusoo rogay badeecooyinka laga soo dhoofiyo dalka Shiinaha. Madaxweynaha ayaa wareeg labaad oo canshuur kordhina la bartilmaamaysaday sanadkan toonta laga keena Shiinaha, taasi oo sare u qaaday dalagyada kasoo go'a Maraykanka. "Run ma ahan in aysan jirin cid ku guulaysatay dagaalka ganacsiga," ayuu yidhi Ken Stover oo ah ku-xigeenka madaxa beerta Stover Ranch oo ku taala gobolka California, oo ah beer soo saarta toonta. Markii uu madaxweyne Donald Trump bilaabay canshuurta lagu soo rogo toonta ayaa waxa ay toonta California kasoo go'day noqotay mid lagu tartamo, ayuu hadalkiisa ku diray. Dadka beerta toonta ee dalka Maraykanka ayaa tan iyo horaantii 1990-kii waxa ay ka caban jireen in Shiinaha uu ku soo faraqay suuqyada Maraykanka qudaar qiimaheedu aada u jaban yahay. Dowladda Maraykanka ayaa baaritaan ay samaysay sanadkii 1994-kii waxaa la ogaaday in qaar ka mid ah shirkadaha Shiinaha ay suuqyada Maraykanka kusoo iibiyaan toon qiimaheedu aada u jaban yahay. Dhinaca kale, filim cusub ee Sanjay Dutt oo Afghanistan iyo Hindiya iska hor keenay muran ku saabsan dagaal dhacay qarnigii 18aad waxa uu mar kale xilligan casriga ah ku bilowday fariin Twitter-ka lagu qoray. "Geeridu waxa ay la socotaa harkiisa," ayuu yidhi Sanjay Dutt, jilaaga caanka ah ee Bollywoodka oo filimkan Panipat ku matalayay Axmed Shah Abdali, kaasi oo Jimcihii laga bilaabay shineemooyinka in laga daawado. Waxaa la filayey in lagu farxo filimkan, balse taa beddelkeeda waxa uu kiciyey dhacdo caalami ah, waxaana ka xanaaqay waddan dhan oo mar taageero weyn u ahaa Bollywoodka. Panipat waxa uu ku saabsan yahay sheekada dagaal dhacay sanadkii 1761-dii oo u dhexeeyey boqortooyada Hindiya maamulaysay iyo weliba ciidamo kasoo jeeda Afghanistan ee uu hogaaminayay Axmed Shah Abdali. Xayeysiinta filimkaas waxa ay daawadayaasha gelisay in si weyn ay u sugaan ayna jeclaadaan in ay daawadaan min bilow ilaa iyo dhammaad, laakiin way caddeed in khilaaf uu sababi doono shacabka Afghanistan. Abdili waxay u arkaan aabbihii as-aasay dagaalkaas iyo weliba in uu ahaa halyey, balse dadka Hindiya waxa uu u yahay nin ku soo duulay oo dilay kumanaan ka mid ah dagaalyahanadoodii Maratha, kuwaasi oo lagu laayay dagaalkii taariikhda galay ee Panipat ee waqooyiga Delhi. Markii lagu dhawaaqay in jilitaanka filimkan la bilaabayo ayuu walaaca soo bilowday sanadkii 2017-dii. Qunsuliyadda Afghanistan ee Mumbai ayaa si toosa ugu dacwootay wasaaradda filimaanta ee Hindiya. Axmed Shah Abdali waxa uu boos weyn ku leeyahay qulubta iyo maskaxda dadka Afghanistan, ayuu yidhi Nasiim Shariifi, qunsulka Afghanistan ee magaaladaasi. Balse waxa ay xaaladda sii xumaatay markii ay soo dhacday fariin Twitter-ka ee Sanjay Dutt oo uu la socday sawir muujinaya kaalinta filimkaasi uu ku matalayay ee ninka ay dadka Afghanistan u yaqiinaan Axmed Shah Baba. Buuqa daba socday fariintaasi ayaa si deg deg ah ku biloobatay, mana la oga halka ay ku dambayn doonto arrinta uu sababay filimkan cusub ee dhowaantan hawada soo galay. Dhinaca kale, askarigii toogashada ka geystay Maraykanka oo ammaanay Usama Bin Laden. Hay-adda dembi baarista Maraykanka ee FBI-da ayaa codsatay in lagu caawiyo inay ogaato dhaqdhaqaaqyada iyo weliba goobihii uu booqday askarigii Sacuudiga u dhashay ee dhowaan toogashada ka geystay xarun ay ciidamada Maraykanka ku leeyihiin Florida.
Maxamed Saciid Al Shamraani ayaa ahaa arday u dhashay Sacuudiga, ayaa ka tirsanaa ciidamada cirka Sacuudiga, waxa uuna baranayay duulayanimo. Al-Shamraani ayaa saddex qof toogasho ku dilay, halka sideed qof oo kale uu dhaawacay ka hor inta aanan isna toogasho lagu dilin. Booliska dalka Maraykanka ayaa sheegay in Al-Shamraani inta uusan weerarkaasi qaadin uu marka hore daawaday muuqaal dil wadareed muujinaya, waxaana sidoo kale la sheegay inuu bartiisa Twitter-ka soo dhigay qoraal uu ku dhaliilay colaadda uu Maraykanka ka wado wadamada kale ee caalamka. Maxamed Saciid Al-Shamraani ayaa bilowgii toddobaadkan arday kale u daaray muuqaal muujinaya toogashooyinka aanan kala sooca lahayn ee ka dhaca Maraykanka, sida ay sheegeen qaar ka mid ah warbaahinta maxalliga ah ee dalkaasi Maraykanka. Dhowr ka tirsan ardaydii kale ee reer Sacuudi ee Al-Shamraani kula jiray tababarka ciidamada cirka ee Sacuudiga ayaa la sheegay in iyaguna su-aalo laga weydiin doono xaaladda weerar ee Al-Shamraani. Balse xogayaha gaashaandhigga Maraykanka Mark Esper ayaa Sabtidii shalay ahayd sheegay in dhacdadan aanan lagu tilmaami karin fal argagixiso. Sacuudi Carabiya ayaa ah xulufo muhiim u ah Maraykanka, waxaana in muddo ahba labada dal ka dhexeeya barnaamij ay isku dhaafsanayeen tababarada ciidamada. Toogashadan ayaa su-aal gelisay baaritaan lagu sameeyey saraakiisha militariga ee dibadda ka imaanayo ee lagu tababaro xerada ciidamada dalka Maraykanka. Waa weerarkii labaad oo usbuucan ka dhacay saldhig tababar oo ay leeyihiin ciidamada dalka Maraykanka. Dhinaca Ciraaq haddii aynu eegno, dad badan oo lagu laayay Ciraaq. Saraakiisha dalka Ciraaq ayaa sheegay in tiro dadkii Jimcihii lagu laayay banaanbaxyada Baqdaad ay hadda gaartay ugu yaraan 20 qof, halka dhaawacyadana ay kor usii dhaafayaan 230 qof. Nin hubaysan oo aanan weli la garnin balse loo malaynayo in uu yahay taageerayaasha dowladda ayaa rasaas ooda uga qaaday dad ku mudaharaadayay meel u dhow teendhada ugu weyn ee ay hoydaan mudaharaadayaasha ee ku taalla agagaarka fagaaraha Tahriir ee magaalada Baqdaad. Wakaalada wararka ee AP ayaa ku warantay in xitaa ay jireen dad toorey lagu dooxay, kuwaasi oo ka mid ahaa dhaawacyada la dhigay cisbitaalada. Dhacdadii saacadihii ugu dambeysay ka dhacday Baqdaad ayaa lagu tilmaamay tii ugu dhiig daadashada badnayd tan iyo intii uu bilowday banaanbaxa. Sidoo kalena waxa ay timid toddobaad uun kadib markii uu iscasilay ra-iisul wasaare Aadil Cabdulmahdi, kaasi oo isu casilay banaanbaxyada looga soo horjeedo dowladiisa awoodda ku dhisan. Dhanka kale, Maraykanka oo wadaxaajood nabadeed la furay Daalibaan. Dowladda Maraykanka ayaa si rasmi ah u xaqiijisay inay dib u bilowday wadaxaajoodkii nabadeed ee lagula jiray kooxda Daalibaan, kadib 3 bilood oo ay hakad galeen wadahadallo socday muddo sanad ah oo lagu dhammaynayay colaadda muddada dheer ka socotay dalka Afghanistan. Zalmay Khalilzad oo ah Maraykan asal ahaana u dhashay dalka Afghanistan ayaa hogaaminaya wadaxaajoodkan oo saacadihii aan soo gudubnay ka bilowday magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar, halkaasi oo xarun u ah kooxda wadaxaajoodka u qaabilsan Daalibaan, sida ilo dowladda Maraykanka ku dhow ay u sheegeen warbaahinta madaxa bannaan. Ilo wareydkan ayaa sheegaya in Maraykanku uu dib u bilaabay wadaxaajoodyada Dooxa, kuwaasi oo diiradda lagu saarayo dhammaynta rabshadaha iyo weliba in la abuuro xabad joojin ka hirgasha Afghanistan. Dowladda Qatar ayaa kaalin mug weyn ka qaadatay wadaxaajoodka Maraykanka iyo Daalibaan ka hor inta uusan joojin madaxweyne Donald Trump 7dii bishii Sebteembar ee sanadkan, isaga oo ka jawaabay weerar Daalibaan ku qaaday magaalada Kaabul oo dadkii ku geeriyooday uu ku jiray askari Maraykan ah. Hakadka wadaxaajoodkan ayaa yimid waqti muhiim ah oo la filayay in labada dhinac gaaraan heshiis suurtagelin kara in ay dalkaasi isaga baxaan askarta Maraykanka ah iyo kuwa kale ee caalamka ee ku sugan dalkaasi Afghanistan. Daawadayaal, guud ahaan waxaan intaasi kusoo gunaanadina warkii oo aad kala socoteen telefishinka caalamiga SBTV xaruntiisa dalka Maraykanka. Soo jeediyuhu waa anigoo Ibraahim Maxamed Xasan Jamuuni. Tan iyo warkan.